Waa furana aan furaa, dad baynu nahnay wax iska barana. Taasna waxay ku jirtaa, I think, horumarkeena. 30 sannadood baynu wadankan deganeen, ina fiiri meeshaynu wada gaarnay, alxamdulilah. Of course waxyaalo badanna way naga khaldan yihiin, waa inaynu yaro iska adkayno meelaha qaar, laakiin meel sare baynu maraynaa for dad oo wadankan ku cusub oo only 30 sannadood joogeen. Laakiin anigu waxaan malinaya businessyada soo batay inay ku xiran tahay dadka Soomaalida naftooda, inay iyagu wax isku sheegaan, inay iyagu iska caawiyaan, gacanta isqabtaan, adigu kan furo, kan baad qabsan kartaa, ama waa child care, ama waa PCA, ama waa home care, ama waa maamadii ka shaqaynaysay meel oo factory ah oo lagu hidaageen oo gacanta daaleen oo aan waxba qabsan karin, laakiin meel maamadana furatay home care ay u shaqaynaysaa, soo mahano? So I think waa caawimaada inagu dhan iyo isku xiritaanka aynu Soomaalideenu aynu leenahay.
Mahadsantahay. Xoogaa yar shaqadaada waa ka yara leexanaa, mawduuc kalaan yara gelaynaa. Dhaqankan in inan Soomaaliyeed ay leader noqoto waa wax millenniumka wax ka dambeeya dhacay. Muddadan aad shaqaynayso, qof yar iyo qof weyn dadka waad la kulantaa, dareenkooda waase taageero badan ma lagu muujiyaa? Sheekadaas meeshaas ka dhacdo maxay tahay?
Wallahi, alxamdulilah, I think anigu waxaan ahay qof oo aad blessed ah ama alxamdulilah. I think dadka Soomaalida ah si fiican bay ii taageereen, ama halkan ama back home ama adduunka dhan. Taasna aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin anigu waxaan ahay qof oo low profile ah for the most part. Ma ihi, naftayda anigu iskuma maleeyo inaan siyaasi ahay, even though aan ahay. So ma jecli inaan meelaha siyaasiyadda oo Soomaalida dhan inaan ka muuqdo. Sababta ah qofkii haddaan wax u qaban karo, of course waan u taga, waan usoo qabanaa. Laakiin I think shaqadan waa shaqo oo maxaa la dhahaa ku saaran oo maxaa la dhahaa extra xoog oo ku saaran. So waa inaad dadka wax ugu qabata si daacada. I think dadka Soomaalideena ah waxaynu ku fiican nahay dadkii aad baynu meel u saarnaa ama magac weyn siinaa ama magac fiican. Taasi waa mid fiican, sometimesna waa mid xun, because waxaynu ilownaa qofkan inaanu dadka kale ka sarrayn, inuu idinka ila mid yahay, inuu wax idiin qaban karo. So I try to be I think as humbled as possible inaan wax dadkan si fiican oo daacada ugu qaban karo, laakiin aanan ahayn celebrity, qof oo caadi ahay, gabadha Soomaalida walaashiina in adeertiina oo idi imaanaysa, idila cuntaynaysa, idila shaqaynaysa. Laakiin of course dadka stateka waxaa idinka qaban waa idinka qabanaa, laakiin aniga alxamdulilah dadka Soomaalida si fiican oo wanaagsan bay ii taageeraan. Adeerayaasha markay arkaan, they get so excited inaan gabar yar ahay. Sawirkaygii arkaan, usually qof weyna ii maleeyaan, laakiin in person markay arkaan waxay dhahaan, "Gabar yar baa tahay." Dadka yaryarna I think waa dad, for example hadda oo kale gabar yaraa ii shaqaynaysay sanadkan oo xafiiskii ka shaqaynaysay oo Fatima la dhaho, my intern ah. So waxaan jeclahay dadka yaryar xafiiskayga markaan session ku jiro inay ka jaamacadda ka yimaadaan, ii shaqeeyaan, siday u bartaan shaqadan, siday u socoto, iyaguna inay kusoo biiraan shaqadan insha Allah, because markaa meel geshid oo qofkii ugu horreeyay inaad tahay, I think shaqadayada waxaa weeyaan inaan albaabka sii furno si dad badan usoo galaan. Intaan sanadka haddeer ka shaqeynayeen waxaanu hire garnay saddex qof oo Soomaaliya oo full time ka shaqeeya. Interns waa ka shaqeeyay, way ii shaqeysaa gabaro intern. So alxamdulilah, I try to inaan dadkeena and diversify ka dhigo meesha sidaynu usoo badano.
Isla meeshaasaan wax kale ka dhahaa. Colleaguegaaga, dadka aad la shaqayso, qowmiyado kala duwanaa ku jira, caddaanaa ku jiri kara, Hmongiyaa ku jiri kara, balaagaa ku jiri karo. Ibadow aad senatorkii aad tahay, haddana qof Soomaaliyaa tahay. Markaad marka sheekaysanaydaan, masawir noocmay Soomaalida ka haystaan?
Dadka ila shaqeeya dad badan baa ku jira cusriyiina oon Soomaali jeclayn ama Muslimiin jecleen ama aniga aan i jeclayn, laakiin markaanu meeshaan imaadno aanu fadhiisano, shaqaana hortaala. So anigu waxaan ka fekeraa sidee baynu shaqadan ama warqadan ama xilkan ama policygan sidee baynu u dhamayn karnaa. Waxa aad dadka Soomaalida aad ka aaminsan tahay ama aad ka dareemaysaa haddaad qof oo tahay cunsuriya, aday ku taala, aday ku xiran tahay. Laakiin dadkayga waxbaan u qabanaya, waxaadna ila dhaqmaysaa qof kula siman. And sometimes I think markaan cusbaa yaro way try gareyn jireen because qof yar baan ahaa, waan yaro aamusnaa. Laakiin hadda Is ma is I think waxay ila shaqeeyaan si oo respectful ah, especially haddana sanadkii saddexaad ku jiro. Niman badanaa jiro oo Republican xataa cadaan oo ay dhaheen, markii ugu horeysay yaro waxaan jeclaan jirnay inaanu ku yaro xumayno, laakiin aad baanu kaga helnay because no matter what, xataa waxaanu, because xataa maalintaanu driver license aanu pass garaynaynay floorka waxay nagu qaadatay waxay ahayd 18 saacadood baanu debate garaynaynay. Buuqii qaylay furaayeen, caybay furaayeen. Haddeer waxay dhaheen, waa iska kaadaynay because waxaanu kugu dhahnaa meel ma kaa gaaraan, adigu waa iska sii soconaysaa. So I think anigu waxaan bartay, I think shaqadan, qofkii hadduu aniga dulminayo, aniga ma aha, dadka Soomaalida ay dulminayaan, waa inaan ka agmaro, laakiin shaqadayda ka dhamaysto, aan dadkayga wax ku qabto as much as possible. Dadka cadaanka aan represent gareeyo too, right? Iyagana way caawiya, way caayaan. So just much as I can aan dadkan represent gareeyo oo dhan aan wax uga qaban karo.
Su-aal yaroo waxaan gelaynaa oo iska dhalinyareed ah, su-aal dhalinyareed ah.
Okay.
Maalinkii lagu doortay, oathka aad dhaarta aad maraysa, kitaabka aad gacanta saarta, qofkii hayay waxaa la yiri wuxuu ahaa macalinka dugsiga qur-aanku soo baray.
Macalin Axmed Taajid, yes.
Maskaxdaada iyo dareenkaaga maalinkaa u celi. Inantaa beriga waxay dareemaysaa iyadoo dareenkaa noocaa leh, ileen aduu senator le nooma tihide, dhalinyaradoo dhanaa waxaad u tahay haldoor. Maxay tahay marka fariintaada dhalinyarada aad kula dalada u dirayso?
Macalin Axmed Taajid waxaan aqaanay anoo yar, qur-aanku isoo bari jiray, dugsigiisan aadi jiray, aan wax ka baran jiray, alxamdulilah. I think naftiisa ama siduu anigu wax isoo baray la-aantiis meeshaan maba fadhii kareen. I think markaynu yaryar nahay, macalin waxayna barayo ama iskuulka ama dugsiga, waa inaan ka fikirin dadkan, intaynu korayno iyaguna way weynaanayaan, wayna daawanayaan inaynu wax u qabano, dadkana aynugu soo qabano. I think dad badan oo aan dugsiga la aadi jiray iyaga xataa inay macalimiin hadda noqdeen, alxamdulilah. I think dadka yaryar waxaan u sheegi lahaa, macalin hadduu wax ku barayo inaad ixtiraamtid, inaadna xusuusatid markaad meel gaadhid, inaanad ilaawin. Anigu maalintii la doortay waan wacay macalinkeyga, waxaan dhahay, waxaan jeclay in adigu ii timaadid oo i dhaarisid. Aad baan ugu faraxsanaa. I think taasna waxay ahayd mid u qalmo inuu sawirka ila qaato, inuu isagu i dhaariyo, because time buu isoo gelayay, effort iyo energy. I think dadka yaryarna inay waalidkooda aanay ilaawin ama walaalahooda oo ka waaweyn wax usoo qabteen. Noloshan waa nolol aad iyo aad u stress, especially westiga ama America, laakiin waa inaynaan ilaawin dadka meeshan aynu soo gaarsiiyey, aynu soo marnay, alxamdulilah.
Even though aad noo sheegtay, waa ku yara noqonayo dhalinyaro yaryar, haddana bilahan waxayba ahayd qalinjibin badanaa socotay, arday badanaa qalinjibinaysay, gabdhaana u badnaa.
Yeah, markasta
Talk to me about that. What do you think?
Sanadkaa bis maaha, markasta gabdhuhu waa badan yihiin.
Maxay tahay sirtaas? Maxay tahay?
Sanadka waxay tahay gabdhaha masaakiinta ah Soomaalida iyagaa wax kasta fahmiga u qabtaan, iyagaa subaxii kacaan, iyagaa cuntadii kariyaan, iyagaa gurigii clean gareeyaan, kabacdina waxaa laleeyahay iskuul soo aad, soo shaqayso. I think sometimes waalidkeenu waa little backwards. I think Maraykanka haddana waa a little different, way isbedeleen, laakiin back home waxay ahayd dhaqan oo ah inay gabdhuhu wax kasta qabtaan. Laakiin I think gabdhuhu markay Maraykan yimaadeen waxbarashadooda ama shaqadooda aad bay u gacanta u saareen. Because waxay arkayaan waalidkood oo soo silceen oo wadankan imaadeen oo meeshaan soo mareen, xanuunkooday dareemayaan, waxayna rabaan inay noloshooda, futurekooda ay ka bedelaato tii waalidkooda, ay si fiican hore usii maraan. Taasna waa tay ay waalidkeeda rabaan. Laakiin I think wiilasha waa a little slow. Taa adi unbaa inoo sheegi kara waxaa jira meeshaas.
Waa mahadsantahay, senator. Dadkeenaan Minnesota wada jooga, Willmar iyo Rochester ha ahaato ama Twin City ha ahaato, mas-uuliyad gooniyaa kaa saaran oo gabar Soomaaliyeed aad tahay. Shaqadaadana way kaa cod dheer tahay oo social media meel walbaa lagu arkaa, oo qofka Zaynab Maxamed website-yada geliya wuu arkaa waxaad qabatay. Waxaan rabaa marka si live ah hadda si guud jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota joogto maxaad kula dardaarmay?
Waa waxaan kula dardaarmi lahaa dadka.